Ma og tahay in uu jiray nebi ahaa qofkii ugu horeeyay ee dadka bara qorista xisaabta iyo cilmiga xiddigaha, nebi Ilaahay darajo sare gaarsiiyey ilaa xataa la sheegay in samada loo qaaday? Waa qiso aad u yaab badan, kusoo dhawaada qisadeena maanta. Inta aynaan u gudagelin qisada, waxaa habboon inaannu dib ugu laabanno xilligii fogaa ee weli lahaa raadadkii iyo tallaabooyinkii ugu horeeyay ee bani'aadamka. Kadib markii Nebi Aadam calayhi salaam dhulka loo soo dejiyey, carruurtiisu ay barteen micnaha nolosha iyo mas-uuliyadda Ilaah. Kadib waxaa yimid Nebi Shays calayhi salaam oo qaaday calankii iimaanka ee aabbihii ka tegay, islamarkaana ilaaliyey towxiidka. Intii ay dunidu si tartiib tartiib ah u ballaaranaysay, markii ay dadku bateen oo ay dadku kala fogaadeen, ayaa si tartiib ah u bilaabatay in fariintii hore ee waxyigu ay daciifto, waxaana soo baxday baahi cusub oo loo qabo nebi dadka xasuusiya oo hanuuniya, islamarkaana dib u hagaajiya xiriirka ka dhexeeya aadanaha iyo rabbigooda. Xaaladan taariikhiga ah ayuu kasoo muuqday Nebi Idriis calayhi salaam, oo ah nebiga aan ka hadli doonno qisadiisa maanta. Ka hor inta aanu qisada bilaabin, like saar si muuqaalkeenu meel dheer u gaaro. Haddii ay tahay markii ugu horeysa, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh. Mahadsanid. Kutubta tafsiirka, gaar ahaan tafsiirka Ibnu Kathiir iyo Altabari, waxay sheegaan in Nebi Idriis calayhi salaam uu kasoo jeeda farcii Nebi Shays ibni Aadam calayhi salaam, waxaana loo yaqaana magac kale oo ah Akhnuuq oo ku jira dhaqamo hore. Hase yeeshee, culimada muslimiintu waxay sheegaan oo adkeeyaan in muhiimadu aysan ku jirin magacyada kala duwan ee loola baxay, balse ay ku jirto fariintii uu watay, taasoo ah towxiidka saafiga ah ee Ilaahay. Xilli ay dadka qaarkood ka leexdeen jidkii toosanaa, inkastoo oo aan weli si buuxda shirkiga u baahin, Nebi Idriis calayhi salaam ma ahayn oo keliya nin dadka wacdin jiray, balse wuxuu ahaa nin run badan oo nebi ah, erayo gaaban balse macno weyn xambaarsan. Wuxuu ahaa nin runtiisu dhammaystiran tahay, qalbigiisa iyo carabkiisuna aysan weligood aqoonin been. Wuxuu ahaa nebiga Allah u doortay inuu dadka ku hago cibaadada Eebbe oo keliya. Nebi Idriis calayhi salaam wuxuu ku koray bulsho weli haysta raadadkii hanuunka ay ka dhaxleen Nebi Aadam iyo Nebi Shays calayhi salaam, laakiin wuxuu arkay sida ay dadku ugu sii jeesteen shahawaadka adduunka ugana sii fogaadeen adeecidda Allah. Sidaas darteed ayuu qaaday fariintii samada, wuxuuna bilaabay inuu dadka ugu yeero towxiidka, kana diga dulmiga iyo fasahaadka, isagoo ku amraya cadaaladda, daahirnimo iyo camal wanaagsan. Intii uu dadka ugu yeerayay cibaadada Allah, Nebi Idriis calayhi salaam wuxuu sidoo kale baray waxyaabo faa'iido u leh noloshooda. Culimada qaarkood waxay sheegaan inuu ahaa qofkii ugu horeeyay ee wax qora oo qalinka isticmaala waqti ay aqoontu koobnayd. Qoristu waxay ahayd tallaabo weyn oo taariikhda bini'aadamka bedeshay, sababta oo ah wuxuu suurtageliyey in cilmiga la kaydiyo oo jiilba jiil loo gudbiyo. Wuxuu dadka baray inay aqoontooda qoraan, islamarkaana caqligooda uga faa'iidaystaan waxyaabaha anfacaya. Sanado badan ayuu Nebi Idriis calayhi salaam ku sugnaa dacwadiisii, isagoo dadka baraya wanaagga, ugu yeeraya xaqa, ilaa maalintii Allah go'aamiyey inuu siiyo sharaf weyn oo Qur-aanka lagu xuso. Allah wuxuu yidhi Suuratul Maryam: "Xasuuso kitaabka Idriis, wuxuu ahaa runbadane nebi ah, waxaana kor ugu qaadnay meel saraysa." Aayadan gaaban waxay xambaarsan tahay macno weyn oo aad u ballaaran, iyadoo isku darsatay runsheegnimo iyo nebinimo iyo kor u qaadid. Laakiin maxay tahay meesha sarrayso Ilaahay u qaaday? Halkaasay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waa darajo ruuxi ah oo sarraysa, sharaf iyo xus wanaagsan oo adduun iyo malaa'igta dhexdeeda ah. Qaar kalena waxay leeyihiin waxaa kor loogu qaaday si dhab ah oo Ilaahay xaggiisa u qaaday samada, waxayna daliil uga dhigtaan xadiiskii Israa wal Micraaj oo ku jira Bukhaari iyo Muslim, halkaas oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kula kulmay Nebi Idriis samada afaraad, isagoo ku salaamay "Kusoo dhawow, nebi wanaagsan iyo walaal wanaagsan." Nebi Idriis calayhi salaam ma uusan noqon boqor ama hogaamiye ciidan, mana uusan dhisin qasriyo iyo hanti adduun, balse wuxuu dhisay wax ka weyn dhammaantood. Wuxuu dhisay iimaan ku dhex nool qalbiyada dadka, wuxuuna dadka ku xiray rabbigooda. Sidaas darteed ayuu magaciisu ugu nool yahay kumanaan sano kadib geeridiisa. Siduu u geeriyooday Nebi Idriis calayhi salaam? Culimada qaarkood waxay sheegaan in Nebi Idriis calayhi salaam aanu geeri caadi ah u dhimanin, Sida dadka kale, balse Allah uu kor u qaaday oo meel sare gaarsiiyey, halkaas oo naftiisa lagu qaatay si sharaf leh. Tani waa darajo gaar ah oo Alle siiyey. Saas darteed sheekada ugu caansan waxay tahay: ma dhiman isagoo dhulka jooga sida dadka kale, ee waxaa naftiisa looga qaatay asagoo samada jooga, waana darajo Alle siiyey Nebi Idriis calayhi salaam. Sidaas ayay ku dhammaatay safarkii Nebi Idriis calayhi salaam ee adduunka, balse qisadiisu waxay weligeed kusii noolaan doontaa Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo jiilba jiil ka dambeeya u akhrin doona, si ay mar walba u noqoto xasuusin muujinaysa in jidka ambiyadu yahay jid samir iyo cilmi iyo iimaan, annagana laga rabo inaan raacno oon adeecno oo u noqono Ilaahay. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeynaa muuqaalkeena maanta. Haddii uu ku anfacay ama ku qanciyo muuqaalkeena, ha iloobin inaad like saarto oo aad la wadaagto asxaabtaada si uu khayrku u gaaro dad badan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar oo nagu soo biir bahdeenna. Mahadsanid, nabadgelyo.